Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada falaqeynta ciyaarta Manchester United iyo Liverpool. Waa ciyaar caalamka dhan oo suulacsan oo indhaha ku wada haayo. Maxamed Saalax iyo Cristiano Ronaldo oo labadan weeryahanada ugu fiican caalamka oo maanta rabta hirdami doonaan garoonka Old Trafford oo ku hirdami doonaan. Wallow Manchester United ma qaban doontaa Liverpool, malse Liverpool hogaanka ma dheereysan doontaa? Sidoo kale kaalinta labaad ee Manchester City kala baxday ma kusoo laaban doontaa? Iyo xogo kale oo muhiim ayaan ka hadli doonaa. Ciyaartan ayaan falaqeyn doonaa si fiican. Sidoo kale waxaan codsanaynaa asxaabta ku xiran ciyaaraha, waxaan iga codsanaynaa fadlan subscribe noo saara, like iyo share ku qabta, si aad mar walba ula socotaan asxaabtiina, walaaladiina dhammaan u share gareeya, si muuqaalada ciyaaraha ku saabsan oo mar walba ay u daawadaan. Ama aan ku bilaabo, Manchester United iyo Liverpool ayaa maanta fooda isku dari doonaan garoonka Old Trafford kulankoodii koowaad ee horyaalka Premier League ee xilli ciyaareedkan, iyadoo koox walba raadinaysa guul ay aad ugu baahan tahay. Labada kooxood ee ugu weeraryahanada wanaagsan ee uu kulankooda yahay kan ugu xiisaha badan horyaalka Premier League, muddo dheerna uu xifaaltan aan waxba la isku kala soo hadhin oo qarni jirsaday oo u dhexeeya, ayaa waxay Reds dooneysaa inay kusoo laabato jidka guusha, maadaama maalmahan dambe laga badinayay kulankooda ugu horeeyay, kulamadii ugu dambeeyey. Jidka guusha kusoo laabatan, waxay Reds dooneysaa inay kusoo laabato jidka guusha kadib lix dhibcood ee ay lumisay kulamadii ugu dambeeyay, halka Jurgen Klopp ay kooxdiisa u halgami doonto inay dib ugu soo laabato kaalinta labaad ee Manchester City shalay kala baxday iyo in ay u dhawaato Chelsea oo afar dhibcood ka fogaatay. Chelsea oo afar dhibcood ka fogaatay. Rikoorada iyo xaqiiqooyinka kulankan: Manchester United oo hal mar keliya ayay guuleysatay toddobadii kulan ee toddobadii ciyaarood ee u dambeysay ee ay Liverpool kulmeen. Saddex way badisay Liverpool, saddex waxaa badisay Liverpool, lix kalena way barbareeyeen. Ciyaartoodii ugu dambeysay waxaa 4-2 ku badisay Manchester United oo raadineysa. Red Devils waxay ugu dambeyntii hal jeer oo isku xigta in laba jeer oo isku xigta ay Liverpool ku garaacdo Old Trafford kulamada horyaalka Premier League markii ay taariikhda ahayd January 2002-dii oo waaga Torres uu joogay. Manchester United ayaa shabaqeeda nadiif noqon doonto noqonin sagaalkii ciyaarood ee ugu dambeysay horyaalka, wala darsile ku dhacay garoonkooda ay ku dheeshay, waana markii labaad ee ugu dheereed oo ay sidaan oo kale ku dhacdo keliya Manchester September 1970-kii ilaa iyo February 1971-dii. 10 ciyaarood oo isku xigta goolal laga dhaliyey ayaa ka rikoor xun oo keliya. Wallaahi Manchester United baryahan Old Trafford wuxuu noqday Bastameras noqotay Old Trafford. Liverpool lagama badinin dhammaan 18-kii ciyaarood ee ugu dambeysay horyaalka, waana kooxda keliya ee afarta naadi ee sare hadda kulamo intaas la eg badisay. Muddadii ay rikoorkan sameysay waxay badiyeen 13 jeer, kelina ay galeen keliya barbare ay galeen shantii ciyaarood ee ugu dambeysay. Ugu dambeyn horyaalka waxay dhaliyeen ugu yaraan min saddex gool, iyadoo shabaqa taabsiiyey 17 gool, 17 gool. Marcus Rashford iyo Saalax ayaa rikoor fiican u yaalo. Rashford ayaa afar ciyaaro, afar sideed ciyaarood uu Liverpool ku horimid wuxuu dhaliyey afar gool. Sidoo kale Maxamed Saalax asagana dab ma shidanayo, asagana rikoor fiican ayuu leeyahay, saddex gool ayuu saddex jeer ayuu Manchester United shabaqooda ku taabtay garoonka Old Trafford. Sidoo kale maantana wuxuu qarka u saaran yahay inuu rikoor kala dhigo Maxamed Saalax hadduu Manchester United garoonkeeda Old Trafford ka daawdo. Weeraryahanka Liverpool ee Maxamed Saalax ayaa wuxuu Manchester United saddex gool laba jeer oo uu ka tagay Old Trafford. Haddii uu maanta kasoo dhaliyana goolna, waxa uu noqon doonaa ciyaartooyga ugu horeeyay ee Liverpool ee saddex kulan oo isku xigta goolal ka dhaliyo Manchester United. Taariikh ahaan labada kooxood taariikhdooda ma sahlano. Kulanka kulan xogta kulanka ciyaarta Manchester United Liverpool, tartanka waa Premier League. Kulamada waa kulankii sagaalaad horyaalka. Waqtiga waxaa waaye laba kun iyo waqtiga waxaa waaye 12:30 saacadda Geeska Afrika, garoonka Old Trafford.
Sidoo kale waxaan codsanayaa subscribe noo saar, like iyo natiijooyada soo saadaaliya, fadlan soo saadaaliya, gambaleed noo fur.